Dhanka aynaan taataaban taa adi xasuusisay waxay ahayd waa markii fanka aan bilbilaabayni uu marba meel nagala dhici jiray. Marka aniga nin iminka uu nool yahaan malaynayaa, sidaan ku maqlay beri dhaweytay, oo isaguna ragga wax matala ahaan jiray oo Xasan Nabcan lo odhan jiray ayaa riwaad sameeyey. Riwaad baan waan samaynaynaa. Kolkii riwaaddii aan waxoogaa isku tootoosinay baan riwaaddii sooma wanaagsana. Kolkaasaan way wanaagsan tahay. Kolkaasaan haddaba kabankii dayay noo tumay. Markaasuu yidhi, warta anaa aqaan, Cabdi Maxamed ayaa kaban haysto oo waa kan Cabdi Maxamed nasiibano waa nala fadhiyaa. Cabdi Maxamed baa kabanka inoo tumaya buuri. Cabdi Maxamed baanu tagnay oo markaasaan, war Cabdi, war riwaad baan wadnaa, waxaan doonaynaa heesaha kani inaad nala qabato. Cabdi wuxuu yidhi, waa marxaba. Oo markaa fanku waxaasidnimo iyo waxaasi dareenkiisuba kuma awi jirinoo wixii waxaa u dhaqdhaqaaqiba waxa kale ee la garanayaay way la kaalmeeyaano. Marka Cabdima u odhanin war nimankani riwaad imanka ma samayn karaan iyo waxaa nama yaraysanne, wixii aan haynay ayuu nala hubsaday. Heeskii buu qabtay oo markii heesii uu nala qabtay, berigii hore waxna maa lama qori jirin, waxna rikoorka laguma qaban jirin, dadka maskaxdunbaa u rikoodhahay. Kolkaasaan dee nabadgelyo nabadgelyo, isla kabankiisaba curka qaatay. Annaguna halkii baanu intayadii annagu liilala lala sii xasuusan ayaan ka dhaqaaqnay. Kolkii aanu kala maqnaanayna intiiba waan ilownay, ilaa waxaan rikoor ku duubnay maayo. Habeenkii saqdii dhaxaan isqabsan, war heestii Cabditumayay tee balqaad tee miyaynu soo noqonaysaa? Labadii eray un baan haynaaye laxankii ma hayno.
Wuu lumay laxankii.
Haa, waktigii baan hurdadii ka soo kacno, dibaddaan la fadhiisanoo laxan kalaan samaynaynaa baan nidhi. Kii baan waxaan bacdaa hayna baan nidhi, kaawin haynaga sii day. Cabdi baan halkii ka raadinay. Cabdi baa sidoo kale kamankii na soo hor qaatay. Kolkuu u fadhiistay uu yidhi heeskii aynkaasaan hees kale ku dhifannay. Uu yidhi, war maya, kii shalay aan qabanaynay ku dhiftaani, kii lama haye kanuun bilow. Cabdi markaasuu yidhi, de waxa haddaad subaxdii walba mid cusub ii keenaysaan iskuma wadi kale, iga daayo buu yidhi. Kolkaad wax isku soo hagaajisaanu aniga ii keena. Riwaadii kaban la'aan bay u fadhiisatay. Cabdina kabankiisaba curka qabsaday, annagina sidii baanu kaga dareer. Markaa riiraash bay xasuusiyoon maalinka ka sheekada aan ka sheekayn jiray.
Kolkii aduu mayana tiu aad kolkaad nimankii rooxaan tahay kolkaad xaadirinaysa.
Taasi waxayd horta haddii la yidhaahdo nin wax ka qosliye la yidhaahdo maxaa kuugu qosol badnaa oo dadkaad kaga qoslisay, horta dadkii way qosleenuna way dareereen, waxba kama ad reebin.
Iyagay jirtaa.
Waxa ay ku qosleen, laakiin kolkaad usii fiirsato haddana wixii aad kaga qoslisay qaar baa kugu soo celinaya oo leh, wallahi riwaadda aad baan waxaa iyo waxaa ugu qosolnay.
Uga helay.
Bal kuwii haddaba sidaa i yidhi iyaan halkoodii u marayaa. Aniguse wixii aan kaga qosliyey dadkii iga qosliyo iga dareer garan maayo. Taasi waxay ahayd war sheekadan imikaba taariikhdeedu ay socotay islaantan Saluugliya Warsame ee iminka Washington ku maqan. Waxaan rajaynaya inay nabadgelyo inoogu soo noqotay, jaamicaddana si wanaagsan ay kusoo dhammaysatay. Taas baa markii hore waxay ka bilaabantay waa kan haweenkan Soomaaliyeed sidaad caadadooda u taqaaniin, iyaga oo aan waxba qabin ayaa kuwa kale u sheekeeyaan oo la yidhahda xanuunadanaa ku haya, waris kuma haysid, baryahanba waa lagu dhamayaa, waad sii gudhaysaa, labadaadii indhood caadi baad moodaysaana qaar baa sare u baxay. Waxaasaa loogu sheekeeyaa. Way ku imanaysaa, waxay ku leedahay waxba kuma nooli, waxba kama taagni. Kolkaa tidhaahda naa wax ma qabtidna, waxay ku odhanaysaa ninkaasa iga naxaya, labadayda indhood minka may qiyaasan yihiin bay ku odhanaysaa. Naa waa sidii Ilaahay u abuuray bay ku taagan yihiin, kama dhaadhicin karti adoo wixii yeela mooyaane. Dee markaasaa arrintii kolkaa muddo sidaa aniguna nin iska danyara ayaan matalayay. Ayay islaantii waxay tidhi, qaalibow, dayrta caana qaboobay ilmihii iga qonay xilligaa qubanayay qurunihii yeelay waxba ah qalbigayga ku dheehanoo wax qudhaanjo la moodo quuta quuta afkeed labaa sidaa ii qurqursha ii qurqursha. Dee dibigeesa qaroofan iyo orgi aynu qalloo qurbaan aan u samayno, qaraadhkana way jecel yihiin, jawaan qaada u keen bay tiri. Waraxaantu qayilaad weyna. Waxaan idhi horta qurumahaagani waa mid qalaad oo iibaankii laga qaaday, oo haddaad ciidda u qoshto qureec looga sameeyo, qadadiina cirkaa iyo qoraxda loo kariyo, naama quruunaanan dhergayninoo qatan baad aragtay Ilaahay qaadirsana.
Inta ceelka qadhaadh biyaha geelu ka qaada quudka aad ka cuntahay, dee mar haddii aad ku qancaynin oo aad ku sii qallalayso, maxaan kuu qaban anigu? Waabay gilgilatayba. Ha gilgilan baan idhi, dibigeesa qaroofane qaaradaba kuma noole, qurumahan aad ka hadlayso orgigii qoorta casaa bal ha loo qala maanta. Kolkaasay qabowday, way tiri jawaanka qaadka ku dar, isna waan ku daray baan idhi. Intii markii la isla bugaaxay, dee anugu wax cunaya ma ogiye, ayaa laygula soo kallahoy la soo noqotay. Waxay tidhi wadaadadii baa sahlanay, war weyn baan caawa sidaa. Ruuxaantii jinka oo dhan raggoodii u sarreeyey ayaa reerka dul jooga bay tidhi. Ruquus raaga afbuur ragaad been kuma raysta, raggii raanta lahaa iyo raxan bay nala joogta bay tidhi. Kolkaasaa la yidhi nama ruuxoodii baad aragtay mise reynkoodii baad maqashay? Kolkaasay maya, ruqyadii caanka ahayd baa saddex goorfaalka rogtay bay tidhi. Oo inta ay rax ka siisay waxa ay tidhi rati weyn weyn qalo oo ri madow ku sadqeeya, ragguna yaanu afsaarin, carruurtana yaan laga raacin, ka fogeeya raqda. Keligaa raramsoo intaad ruugga u aasto ha ka reebin qaniiyo, ra'yigaaba iga siiso rugeeyo loo noqon maayo bay tidhi. Dhammee keligeed awrkii ayay tidhi, waa inaan anigu dhammaystaa. Halkaasaa ruuxaantii iyo qadadii isla martay iyo awrkii islaantii. Kolkaasaan idhi aniguna kolka dee jimanu waxaana isku ridda inaad isku ridid, wax kaloo ku dawoobaysaa ma jira, mar haddii ratigii reerku ku guurayay loo soo jeestay. Waxaan idhi ruuxaanta mid ka weyn ayaa reerka dul joogta. Kolkaasay tidhi kuwa xaggee ka yimi? Kolkaasaan idhi rujiye, ribdhaye, rakibe, rah waraabshe, rarankii ku game, weligii raaxa maseexde, warankiisa rideeye, rubadabeerka gujiide, kabarayskula dhuunta, isha raariciye, wallaahi waa raaga bidaar oo riiraashna ula socdaa. Waa raggiiba waa idil yahay baan idhi. Waa intii roogga taqaanay, alla maxay baa rawaxsheen, ruunna way cabbayaan baan idhi, waa inaan raalli gashaa. Kolkaasaan idhi ayay tidhi war maxay raadinayaan? Ruqyay ka maqleen ratigii la qalayo raadkeennay gurayaan, wayna raadinayaan baan. Ilaa waadigii yidhaa hor baa la qalayaa, kuwiina way soo xaadireen baan idhi. Markaasay tidhi waryaahe, warba ragga la hadal. Waan idhi debelan rogaal celiyo, mar labaadna aan riinka ku jiido, war maxay idin rabtaan? Ra'yigiiba way bedeleen baan idhi. Ratigii waan iska dhaafnay, islaantaanu rabnaa ayay isku raacsan yihiin baan. Markaasay shalmadda tuurtay, cimaamadda tuurtay, ay tihi waryaa waryaa, waa ninka qurumihii i ruxaayey iyo ruuxaantii way iga guurtay, reerka waan dhaqayaa, war la dagaalan ragga bay tiri, la dagaalan ragga. Halkii ayay islaantii ku waantowday oo ay ku soo joogsatay. Inkasta oo yacnaa aan ka dhex saaray sheekooyinka intii kale dhex socotay, yacna waxaan idinka soo qaatay wakhtiga inaan idinka lumiyo ma doonayo.
Waxaad in yar baanu ka codsanaynaa.
Haa, taasi horta Cabdi aan kaa qabsado. Intaad u socoto kolley waa wuxuuna igu jirood iga doonaysay, waan ku soo socdaa.
Waayahay.
Taasi halkaasay ahayd. Ta kalena waxay ahayd sheekadii caankan kula baxee bayloodkii qaranka.
Balwad bayloodkii qaranka.
Oo biyo dhaaminaya. Sheekadaasi cilmi ayay ku fadhiday. Inkastoo markii dambe ceebteeduna ka dhaxay oo dee tanagii iyo biyihiin laygu qabtay. Waxaanad ahayn markaad isku sheegto, wixii aad ahayd unbaad soo baxdaa. Marka sheekadan bilada beenbeenaan samaysto, intan biyoolana waana laba gabdhood baa ii yimid. Waxaa la yidhi bal iska waran. Waxaan idhi waa nabad. Sideed ii baridaysansa? Waa si jilicsane, miyaydaan ilaba socon? Intee ku garan maynaa le, indhaha miyaad ka bogtaan? Bilada amaanan arkaynba. Maya, waan arkaynaa bilada ee bilaa caleeg magacaa baa layidhi. Waxaan ahay nin balaayo ah, 100 ninoo warma haysta biyaha u kaban maaya baan. Berigii Carabta Yuhuudda ay burbusheen anaa keenay balaynkii Baarleef ay ku jabsheen. Weerarkii barqadiina baylood baan ka ahaa baan. Waxa aad moodi bidaartana ceel baasiinoon xukumayabaa bumba ay ku rideen. Haddii ay bug tidhaa dunidaa eebba ballaarshay way bas beeli lahayde, anigaa ka badbaadsho ku biimeeya naftaydoo baaruuddii qarxanaysa iga leeftay bartaabaan. Biladahan arkaysaan ha u qaadan bilaasha, waa baawaraan dadka dheera. Bayruut baan deganahay, Jarmalkaa barigaa booqasho aan ku maraayay. Shalay goor barqinkii aan ka soo duulay Barliin. Boqorka feerka adduunka iyo Cali Kalay baan ballannay baan bisha tanaanu ciyaarayna. Kolkaas lamada Cali Kalay la feertamaya dowladday bariday oo tidhi barihiisa ha la raadsho.